Xamil baabaan ahaayo.
Way sheegtay xaamilana inay ahayd, waad sheegtay, way sheegtay, haye.
Malcaamadaan u guri jiray, salaada malcaamaday ku kallifi jireen.
Waaye.
Shanta qof ku seexan jireen.
Waaye.
Maalay markaa inaga tagtay, waxna may noo sheegin, waxna may jirin. Wax gurigana hablayo kaloo fara badan hore ayaa mayro caruuraaba ahayd waqtigaasoo khayda ayay sanad kala weynaana, madrasa 15 jir bay ahayd, miinaas 14 jir bay ahayd.
Okay, marka wax adigu fiidiyow ah iyo wax fiidiyow ah iyo wax cawasho ah oo mar intay tegaysay aad ogaatay ma jirtaa?
Inantaas ninka gurigeegaa joogtay wax alliya wax xabasho ah oo ama sheegtay ama aan ka arkay ama fiiriyo oo naga dugo naga qaaday may jirin hortay.
Haddaba anigaan war ku warramayay dhegaysanaada.
Halkas loo bixiyo misooye isku habarnahay ayaa dhashay. Kadib markay tagtay Hargeysa tagtay, waa ila soo hadashay inan walaalnimada marka hore ila soo hadashay. Waxay tiri qofay soo garaacaya bay la bartaan, miyaad garanaysaa? Haddii aan daba galay wax iska salaamaa iyo hadal iyo garaac mooyaane wax kale cod ii soo dir baan ku uri, laguu soo diray cod lagula hadlay ii soo dir, cod imay soo dirin. Sidiiba lagu daayay. Moobilkii aan xaggayga joogay baan xaggaygii ka baadhay moobilkii, moobilkiina waxba waan ka waayay isagana.
Okay, waxaan aad mobilka ka baadhay iyo waxaan aad maqashay bal ii sheeg.
Dee wixii aan maqlay hadda kana malaha muddo 20 cisho iska soo wareegtay. Ayay inantii yara tiri, maxaan ku rahdaay, arrin caynkaa kadaa jirta.
Waaye.
Arrintiina markii adigu aanu dabagallay wax xaqiiqa waan weynay, wix dee la qaato kee baan ugu fiiriyeeyo ama hadal ama cod wax dhan ugula hadlay.
Haye, wax caddayna baad weyday, ha yaraataa badnaatee.
Laakiin inanta ayaan artigeeda walaalkay ugu waraystay. Iminka xagga cusri may jirin, beri hore ayuu hadal jiray, iminkana anaa igu yaro, maxaan ku rahdaa, waxba inoo sheegay anaa habrada caadi anigu anaga waqtigaan iguma dhaxaynin waan la soo hadlayay. Waxaa marka xataa waa lala soo hadlay, muddo badan baan la hadlayay kolka ma lagu daayay. Haa, wixii soo kordhay ila soo socotay baan ku dubay, dabadna ma ii soo garaacin, ilama ii soo socotay.
Waaye, i dhegayso inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan aad ogaatay ay gabadhu sheegtay horta waa odaygaaga mise waa qof kale? Waa su-aal.
Dee wax iyadu waxay leedahay cid kale nooma joogin kartayna horta gurigaba nooma joogin.
Waayahay.
Odaygiina wax ka suurtagala saacadoo qof dee waxaa ilmaha waxaa ku samayn karoo suurtagal ama wadooyin loo maraabay.
Suurtagal ha odhanin. Biniaadanku horta maqalin adeer, aan isira waraysano. Biniaadanku, idhagayso, waxaan ku yara dhameeyo. Biniaadanku malaa'ig ma aha, odaygaguna malaa'ig ma aha. Qof may su-aal baan ku weydiinayaa, in yar yaan is dhegaysano. Adigu ma waraysatay, ma weydiisay, caddayma ma raadisay, inanteereed ma waraysatay, waxyaabay hayso ii soo dir ma tidhi, dabagal ma samaysay? Ile qofkani malaa'ig maaha, waa qof biniaadana. Waa su-aashan qabo.
Inanta yaranta xaggan waan aniga kule moobilka waan baaray, dabeedna waxba waan ka waayay, waan waraystay, waan dabagalay labada dhinacba. Kadib iyada ayaan waraystay, waan dabagalay. Maray igu tiri qoraalla ayaa laysoo diray, qoraalla ayaa ii soo garaacay haddii muddo sanad ka soo wareegtay, muddo badan oo ka dambeysay waan la hadlaayay.
Sax inaadeer.
Habar xaaladaasa maraysaa, mar dambe miyaa lagula soo garaacay? Maya bay tiri, ma lagula soo hadlay? May. Waxa liya waxaa aragtay dambe hadala balbisi haddii yirahdo markay la socodeen sidaa maalintii ila soo hadashay waa liyamaa geliyay sida ciidamada saaran markoona haddii habeenkay joogtaan kale joogo waxay leedahay garaac iyo hadal baa meesha jiray. Hadalkii xaggan markaa hore ayaa lagu jiray, xaggan waa dabadee daar buu idinka dhaafay, dadkooda waa u xidhnay kitaab jaamaca in gacanta ka sariya mida cadaynta ii keenan.
Okay, inaadeer hablahaaga yaryar inaadeer may maqashaa qurxee?
Kuwana laga qaatay uun oo wuxuu qaateen oo day halkaa mariyeen hadda qofka igu soo wadaagi lahayd markaadan intaan xiriir lahayn aanad la hadlaynin waayuu hadla anigaa habreerteedaha, anigaa hayeenka, anigaa la hadlaayay, anigaa lahaa ila soo hadal, anigaa idinka ii soo sheeg qofka ku soo sheeg marka saa loo garaacana ii soo sheegtay imay soo sheegin ilamaan soo garaacay muddo badan baa qofka garaacay dawaqa maxaa taabre asaakaa ka hor Kula soo may aad baan anigu wada hadlayni markaa.
Okay, inaader waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qolka yar ee iyadii hablaheeda wada seexanayeen, hablaha yaryar adigu dhashay mid bay waxay noo sheegtay gabadhaas inay arrinta indhaheeda ku aragtay laba fiidyo oo odayga lug taleefon ku jirana aad adigaagani aragtay ood fiidiyoyadii aragtay, umulna aad xamlana ahayd ayay noo sheegtay. Isuguna adeer aan ku dhameeye.
Ka kalena waxay tahay markaas 14 jiraad waana.
Marka labada fiidiyoyada aad adigu taleefonka ninkaaga ku aragtay, weliba gabadhaadu ku tustay.
Maan arag aniga sawir gabadha horta ilmoodba may sidanin. Kan odaygana dee waan baaqan haddii aan dee wax iyagu
Moobeelka odaygaaga, qalbi ka odaygaaga oo isagu duubay bay inantaadu aragtay bay tiri.
Maxay tiri?
Tidhi in adeer moobeelka habeenkii inantaada yar iyo guri qolka carruurtay la seexatay iyadu uu habeen ugu soo galay fiidiyowya uu ka duubayey bay deedna inantaada yar teleefonkii ka aragtay, deedna teleefonkiina adigaa lagu tusay, adigaagan dhalay baa lagu tusay carruurta. Adigu ma aragto fiidiyowga, ma lagu tusay?
Ilmiguna la iska eriyo weeye, ilmuhuna waa ilmaha iyadiyo waa isku mid. Anigana ninka bilaadin yara iga xigta walayba kaanan anagu arag wax fiidiyowga oo laga duubay iyadoo laga duubay kala soo laga duubay toona.
Manaad arag, manaad maqal, manaad arag adigu oo Ilaahay kugu og yahay.
Laakiin gurigaas wax ka dhacay oo jiray mana igaga tegin, mana ii sheegin, mana iga sanqalin.
Xidh hooyo.
Kadibna way kusoo noqotay xataa markaa iga tagtay maran may imanaysa guriga xaafaddaa kana xaafadaha joogtay iyo maanta guriga waxaasaa maxaa ku helay gaaray anaa xameeba markaa iga tagtay anoo uuray iyo waxa loo tilmaa lagu soo noqonaa meelo maalmo iman shaqada iska yaabay tiri habar meel badan iga iga iska shaqaysan yaabay tiri saasaa kuri markaa iska shaqaysan iskeedi waxa loo xasan hada inta waxaan iga qaaday ama heladaasaan guriga uga tegay oo ii sheegtay aniga may jirin.
Ah, okay. Odaygaagu markuu carruurta imanayo oo kale ama guriga oo keenayo oo kale wax cabitaan oo sharaaba ma idiin keeni jirad cabitaan?
Anigu sii uu keeni jira hadduu koob sharaaba keeno maanta waqtigii wada kicin
Jiro mar walba isagoo wax sida carruurta wuxuu guriga wuxuu keena waxba igama qarin jirin, anigana way siin jiray bay tidhi. Maxaa tiri inaad halka?
La wada siiyeen. Sharaabkee loo wada keeno hadday dowladda qaarkood sheekeen qaarna soo jireen kana la yidhahda xagga kuwa hurdana loo kiciyo oo xataa iyadu ka mid ahayd habeenada qaar.
Haa, uu keeni jiro, waa loo kicin jiray soo maaha iyadana? Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan.
Annaga dhan baa Cabnay bay tiri.
Haa, idinkoo dhan baa markuu keeno habeenkii idinkoo dhan baa cabi jiray miyaa in adeero?
Caruurtooda sharaabkaa uu keenay wuu wada siin jiray oo aniga ii keeno.
Wuu wada siin jiray habeen kasta markaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi nin wanaagsan baa. Habeen kasta wuxuu soo mari jiray meesha cabitaanka miyaa?
Waa marmariyadii, ma ahayn habeen kasta, waa dee waa marmariyadii dhowrkii habeen mar ama uu soo qaato waa habeen yara furo jiro.
Okay, mamaangadoo kale uu idiin keeni jirto. Okay, bishaarooyinka mise shamaamka mise xabxabka, mar wal kasta cabitaanada nooc uu keeni jiray maxay ahaayeen?
Waa sharaabkaa la shiido oo kale ama kowa laba kowa xakaanda ama laba kowa
Shamaamkuu keeni jiray, shamaamkuu idiin keeni jiray miyaa in adeero?
Ya.
Shamaamkuu soo jiidi jiray uu idiin keeni jiray.
Ama shamaamka ama afakaada adigu sharaabada dabiiciga la shiido mooye.
Ma sharaabada dabeeciga ah. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way sheegtay horta inantu inuu odaygu oday habeenkii markuu aanu gacan marni kusoo hoyan yahay isagoo sharaab shiidan wada inuu iman jiray, weliba shamaamka ha u badnaaday bay horta inantu noo sheegtay. Okay, su-aal kale rabaa inaad inaan ku weydiiyo. Odayga iyada aabaheed ah, haddii aanay waxba dhicin, bal hadda inaad dhagahaga ii fur, haddii aanay waxba dhicin oo qaladaad odayga lagu hadlin, siduu $600 u qaatay ama loo kala magay arrintaa, haddaanad maqlina dee hadda maqal, haddaad maqashana looga jawaab sababta odaygaaga lacagta looga qaaday ee loo xaqay ee loo isku fadhiistay. Haddaanay waxba jirin oo wax caddayni jirin, maxaa lacagta uu qaatay inantan aabaheed? Qalbi, iiga jawaab.
Arrintaa iyadu imay sheegin, odaynayna sheegin. Waxay maqlay nin faamligooda ah baan arrintaa ka maqlay. Arrintii inanteed marka caynkaasi lacagtaa la bixiyey, ninkii waxa xani sababtaad lacagta ku bixiseen maxay tahay? Ninku wuxuu wadankii hore Inanta yar ninkii ku ashkateysay, inanta ninka dhalay baa nala soo hadlay. Wuxuu inantaydi waxaasaa lagu haystaa, arrintaasaa ku samaysanayda ka fadhiya. Waxaanu ku nidhi buu yidhi, hadday arrintaasi jirto, inantaadana nafteedaa leedahay, ninkaasna 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayn in adeer noo keen. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuu naga noqday inanta. Ee wuxuu yidhi, eeg, ninkii ninay ninkan ismaadeed yihiin ayaa anigu arrintan iga warramaa ka waraysta markii aan maqlay.
Waaye.
Way maqashaa?
Si fiican baan adeer ku maqlaa, haa, si fiican.
Lacagta lagu bixiyey ee haddaan waqtigihii lacagta lagu bixiyey de waa in arrintan imika taagane. Ee ninkaasi wuxuu igu yidhi awalankii horreeyey ee ninkaasi markii la soo ashkateeyey ee ninkii wada fadhiisanay odaa ninkii wuxuu yidhi mushkati baan ahay hayo ilmahayga yar baa wax lagu sameeyey. Dabeedna waxaa hadday arrintaasi jirto, waxii inuu siin jiray baanu ku siinaynaa, ninkana 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayntii noo keen. Wuxuu yidhi nimanku way naga maqleen, ninka inanta aabeed iyo laba nin ay ahaayeen, waxay naga maqnaayeen maalin, way nagu soo noqdeen. Waxaana nimankeeda cid noo dirtay ma waraysatay arrintii, ma soo hubisay? Ninkii waa sooliyey. Inanta aabeed baa odhanayo Axmed waa soo waraystay. Inanteeda wuxuu igu tiri buri arrintaa waxba kama jiraan, ninkaasina waxa loo yiri wuxuu igu sameeyey toona ma jiraan, laakiin hadalkii iga dayn waayey. Marka hadalkaa kaga daayo ayaan arrintan u sameeyey.
Hadal buu iga dan waayey, macnihii shukaansi may ka wadaa? Ma shukaansi?
Yaa.
Ma hadalku ka waa maxay ay tiri uu iga dan waayey, maxay ka wadaa?
Ninkii way sii kala fasin hadalkaa iyo iska muyusi kasta maana hadalka laftarkiisu.
Waaye, haye, ina Maxmede. May maqashaa in adeer may ku jirta mise go'ay?
Way ku jirtaa, ma jiraa?
Haa, jirku celi jir may sug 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 dhaawaan maqlaya, haye.
Wax cadaynana horta wuxuu ninkan marka hore wuxuu anigu arrintaa dhaar baan lacag bixin mayna, anigu dhaar baan ka taaganay. Eena wuxuu
Haye, adi ma yidhi dhaaro? Maadaa ku yidhi u dhaaro?
Ninkina lagu yidhi inantaydi way dad qabtaayo, waxba inantaydii ma jiraan iminka dee arrintaasaa jirta inay ka soo cabato mahayn. Cabashada laftarkeeda iyo hadalka laftarkiisa khalada, hadalka laftarkiisa lacag cabasho tira baanu ku siinaynaa. Inantuna maadaama inanta guriga joogto hooyadeedan, lacagta sidaasaanu ku bixinay buu yidhi. Nootaayaan ku kala qoranay, wax kaloon ku bixinay ma jirta, nootaayadaasay noogu caddahayo, waraaqi waanu haynaa.
Indhaha goormuu nooga dhac?
Waa isagii aamu, waa isagii, maxaa khamiis malaga moodnay?
Dee waa dee maya, waa dharkiisi waxnaa daaha moodaysa.
Dahab ayaa Maamuday, khamiiskiisu uu cad yahay. Horta odayga yar buu waalayay.
Odaygan khamiiskiibu u malaya inuu cagaar yahay.
Inuu cagaar buu ma waa khamiiskiisii cadda.
Dee waa khamiiskiisii.
Haa, de iyadiina waxay gashanta hadda waxaan arkay kabteedii.